Waxaa garoonka diyaaraduhu ka haadana Cigaal International Airport magaalada Hargeysa si weyn loogu soo dhoweeyey musharax Khadar Maxamed Jaamac Khadar Guun oo ka mid ah musharaxiinta ka qaybgeli doona doorashooyinka aqalka wakiilada Somaliland ee lagu wado in gudaha dalka ay ka qarsoomaan horaanta sannada 2017-ka. Soo dhoweynta musharaxa waxaa ka qaybgelayay xubno isugu jira salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo sidoo kale wiilal iyo gabdho, kuwaasoo sitay boorar uu ku sawran yahay musharax Khadar Guun. Soo dhoweynta afaafka garoonka loogu sameeyey Kasako waxaa loo soo galbiyey Hotel Adamis oo ku yaala dhanka koonfureed ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo mar labaad soo dhoweyn diiran uu kala kulmay boqolaal isugu jira haween, dhallinyaro iyo sidoo kale waayeel, isagoona ka qaybgalay munaasabad hanaankeeda dhicitaan si weyn layskugu soo dubariday oo ka qarsoontay mid ka mid a hoolalka ka dhex binaysan hoteelka Adamis. Waxaana halkaasi ka hadlay Suldaan Axmed Caddagude, Suldaan Cumar Taraydh iyo sidoo kale Suldaan Cawil Fiiqle oo dhammaantood ka mid ah salaadiinta deegaan ahaan musharaxani ku habtirsado.
Ku jilaysa wixii ogol ee iyaga taabacsan ee ama walaaladooda ama qaraabadoodana waanu u mahadnaqaynaa. Ma garatay? Waxaan leeyahay inankeenna si wanaagsan baynu u soo dhoweynay, sidaa wanaagsan aynu u soo dhoweynay baynu u barbar taagnaanaynaa.
Hawsha iyo hormuudkana dumarkaa ka ahaa, halkiinni baad ka bilaabaysaan. Qadarna waa shaksi ku habboon inaynu halkaa u dooranno. Waa siyaasi rugcadaadiya, waa aqoon-yahan, waa qurbajoog.
Reer Hargeysa aad bay ugu xagga diiwaangelinta iyo doorashooyinka aad bay ugu firfircoonaayeen. Tiriibkan waxa habayiciyey iyo halka laga saluugayo dad horoo la doorto bay ka qawadeen. Insha Allahu bidmillaahi kariim waxaad noqon doontaa kii la doorto ee dadka hamageliya ee jacayl geliya.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiyiin uu ka mid ahaa Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogeyaha warfaafinta xisbiga UCID, iyo guddoomiyihii hore ee ardaaga musharaxani ka soo jeedo. Waxaanay dhammaantood si kaliya laaba ugu qaabileen musharaxa, iyagoona Ilaah uga baryay inuu ku guuleeyo tartanka.
Oo ay soo saarto xildhibaanka ay maanta u sacabtumayaan inaynu codkeenna siino oo aynu berri farteenna ku soo saarra, ma isku raacnay? Khadar Guun ma u codaynaa? Dan Wadaagoy, ma idinka go'antay?
Kalsooni baan ku qabaa ardaaga Dan Wadaago ee Maxamed Cabdalle Cabdiraxmaan iyo Yunis Cabdiraxmaan. Kalsooni baan ku qabaa inay soo saarayaan Khadar Guun Jaamac. Markaa
Marka xiga waxaan leeyahay aad baynu u nasiib badan nahay haddaynu nahay beelaha Dan Wadaago ama beesha Dan Wadaago ee aadka u ballaadhan. Nasiibka waxaynu ku leenahay xildhibaanka maanta inoo sharaxan waa nin mug leh oo runtii Somaliland laga wada aqoonsan yahay oo u qalma xildhibaannimada maanta uu sharaxan yahay. Waxaan leeyahay xildhibaan, ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Insha Allahu tacaala waxaanad noqon doontaa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland.
Dhankiisa waxaa kelmadiisa ku jirta waano, dardaaran, duurxul iyo sidoo kale mahadcelin goobta ka jeediyey musharax Khadar Maxamed Jaamac Khadar Guun, isagoo u mahad celiyey boqolaalkii dadweynaha soo dhoweyntiisa ka qayb galay, islamarkaana munaasabadan ku maamuusay.
Somaliland waa dal aad iyo aad u qiimo badan, waa dad kifaax badan soo maray, waa dal maanta halgankii weli ku jira oo ictiraaf raadinaya wey. Somaliland waxay wax ku noqonaysaa markaynu doorashada xalaashaa galno. Adduunku maanta wuu inala yaaban yahay, iyadoon dhaqaalo layna siin, taageerana layna siin, waddanka Afrikaanka ah ee maanta shan madaxweyne kala bedelay ilaa 91-kii madaxweynihii shanaad fuulaya baynu nahay insha Allah. Taana waxaynu ku helnay ismaqal, inaguna qayb ka midaynu nahay. Waxaan idiin sheegayaa sidaa haynu u ilaashano dimuqraadiyaddeenna, sidaa haynu u ilaashano dalka aynu ka tirsanay Somaliland. Waynu waad mahadsantii dhammaantiinba, aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta sharafta.
Munaasabadani oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si weyn la iskugu soo dubariday ayaa ku soo dhammaatay jawi farxadii ku dheehan tahay. Oo Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, magaalada Hargeysa.